Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wakula caamin wa antum bikhayr. Waxaan rabaa insha Allah su-aal soo noqnoqotay inaan ka jawaabno. Su-aashaas oo ah: ciidda sidee loo tukan doonaa maadaama oo guryaha la joogo? Dadku waxay barteen inay imaam uu tujiyo ama meel bannaan lagu tukado ama masaajidda. Dabcan xil weyn dee markaa dadweynaha kama saareen qaabka loo tukanayo, loo hogaaminayo salaadan. Imaamkaasaa hogaamin jiray, laakiin salaadani waa salaad u baahan kayfiye gaar ah iyo qaab loo tukaday leedahay. Sideen marka u tukanaa insha Allahu tacaala? Salaadu ma waajibba mise waa sunne? Dabcan culimada qaar waxay dhaheen waa sunna mu'akada, qaarna waxay dhaheen waa waajib. Marka la fiiriyo rasuulku dumarkii aan xitaa daahirkahayn inuu yihi soo baxa, dumarkii aan xijaab haysanin inuu yihi kuwo kale xitaa ha siiyaan dharka kasoo tobal caaraystaan, gabdhihii aan la soo saari jirin layidhi banaanka loo soo bixiyo, ha kasoo qayb galaan muslimiinta iyo ducadooda. Almuhim, marka qaabka loo tukanayo waxa weeye qofku markuu soo diyaargaroobo si sunna a la soo qabaysto, ee dharkii quruxda badnaa ee lahayd soo xidhato, ee barfuun iyo wixii cadaraa la marsado, yaa kadibna laba ragcadood baa loo soo diyaargaroobayaa. Marka intaan weli faatixa la aqrinin, ragcadda hore markii salaada la galo Allahu akbar la yidhaahdo, yaa 7 jeer la odhanayaa Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Waa tirsanaysaa 7 jeer. Kadib baad faatixada bilaabi, kadibna suurad baad ku dari insha Allah, sida sunnadihii toorana sabixisma, ta dambena halataa in lagu aqriyo suuratulghaashiya ama suurad alla suuraddii Ilaahay ku waafajiyo ayaad ku daraysaa oo taqaano. Ragcaddii labaad markii intii la sujuudo lasoo kaco ood Allahu akbar soo istaagta baad haddana bilaabi Allahu akbar 5 jeer. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 5 jeer baa la dhahayaa. Kadib baad haddana faatixadii bilaabi, kadib baad suuradda taqaana ku dari, kadibna salaadii sidaasay ku dhammaan oo laba ragcadood oo hal atixiyaadaad ku dhammaynaysaa. Salaada marka laga baxo khudbo ayaa jirtay. Ciidda waxay khilaafsan tahay jumcada. Jumcada waxaa horeysa khudbada, salaaduna way dambaysaa, laakiin ciidda waxaa horeeya salaada, kadibna khudbo ayaa loo istaagaa. Khudbadu waajib ma aha, waxaana laga garanayaa rasuulku inuu yihi sala allah alay slam, qofkii rabaaye ha dhegaysto, qofkii rabaana ha iska tago. Sidaas daraaddeed inay laisbaraarujiyo oo maadaama dadku dee wacdi badan iyo carabi toona u wada sahlanayn, luqadii aad taqaana in laisku baraarujiyo, hal aayad iyo hal xadiid laisku baraarujiyo ayaa habboon insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryaynaa inuu wabaagan iyo dhibaatadan inaga kor qaado, wala isu imaatinkii iyo damaashaadkii iyo maaragtay caafimaadkiina alla inoo soo wada celiyo. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.